Iyo bahalkii maxay firimbi waa isku khad, waa isku khad waay. Kiiskaasuna wuxuu u wada shaqaynaya uu la socdaa cilmaaniyadu la socdaa. Kuwiinana waa duminaynaa insha Allah.
Qorshe halisa ayaa kusoo foodleh Sacdiya Yaasiin Samatar oo markaasi ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Daahir Aweys oo markaasi ah maxbuus loo soo xiray dembiyaal lagu tuhmaya ayaa waxa uu si cad u sheegay in markaasi uu dili doono Sacdiya Samatar iyadoo qaabab kala duwan loo maraya. Haddaba muusan sharaxin qaabka uu u mari doono dilitaanka uu markaasi dabcan u qorsheynaya Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ah ee Soomaaliya. Ha yeeshee wuxuu ku dhaliilayaa in jagada markaasi ay u hayso ummadda Soomaaliyeed aysan u qalmin Sacdiyo marka la fiiriyo in dhowaanahan aada loo hadalhayay hadal ay ka dhawaajisay, kaasi oo ahaa in markaasi dabcan waxyaabo la sheegay ay ku saabsanaayeen in ay jeceshahay in markaasi dabcan waxyaabo zina ku saabsan la fasaxo ama wax caadi ah laga dhigo. Inkastoo aanan ilaa iyo hadda hadalkaasi caddayn loo haynin oo Sacdiya meel ay markaasi si cad hadalkaasi ugu sheegtay aysan jirin, haddana ragga Soomaaliyeed ayaa inta badan dhaliilsan in markaasi Sacdiya ay jagadaasi kasoo muuqato. Waxaa xusid mudan in la adkeeyo oo markaasi laga hadlana mudan in ay tahay Sacdiyo shaqsigii ugu horreysay ee guddoomiye golo shacab ka noqoto Soomaaliya tan iyo inta la xasuusto, oo weli maysan dhicin in gabar markaasi ay jagadaasi kasoo muuqato. Waxyaabaha inta badan ragga Soomaaliyeed ay dhaliilsan yihiin taabaa kow ka ah, oo markaasi Sacdiyo waxa inta badan lagu dhaliilayaa taa ah, inkastoo ay ka mid tahay hablaha ugu hadalka adag ee dabcan baarlamaanka tan iyo intii ay kasoo muuqanaysay. Waxay ka mid ahayd hablaha sida aadka uga soo muuqdo ee guddoonka shacabka ee Soomaaliya oo markaasi waxyaabo dhaliilaha usoo jeedinaysay madaxdii Soomaaliya soo martay, gaar ahaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xasan Daahir Aweys waa maxaabuus ku jira xabsi, ha yeeshee qaabab kala duwan ah ayuu u mari karaa arrinta uu ka dhawaajiyay haddii markaasi aanan si cad looga hortegin. Ha yeeshee Sacdiya Yaasiin Samatar waqtigeeda unbay ku dhiman doontaa oo kama hormari doonto kamana dambeyn doonto. Waxaa xusid mudan in dhowr jeer Sacdiyo ay kusimo madaxweyne ka noqotay Soomaaliya intii ay hadda hoggaankaasi haysay, sabab la xiriirtay in guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Aadan Madoobena uu dalka ka maqnaa, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuudna isna uu maqnaa. Waana markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ay kusimo madaxweyne gabar ka noqoto. Arrintaasi ragga Soomaaliyeed ayaa aada u dhaliilay marka ay timaado inay leeyihiin ma qof haweeneya ayaa madaxweyne markaasi noo ah. Waxaa xusid mudan in taariikhyadii hore ee Soomaaliya markii dib loogu noqdo, gaar ahaan Soomaalidan dhahde, markii dib loogu noqdo, in inta badan la sheego in gabdhaha lagu fuquuqi jiray waxbarashada iyo kasoo muuqashada meelaha markaasi hogaaminta bulshada. Ha yeeshee hadday isbeddel badan baa jira, taasi oo in badan oo ragga ka mid ah ay dhaliilsan yihiin, waxayna kaaga muuqanaysaa amaba caddeynba ay markaasi tahay in Sacdiya Yaasiin Samatar laga hor imaadsan yahay inay noqoto kusimo madaxweyne, oo inta badan la door bidaya in ku-xigeenka saddexaad ee golaha shacabka Abshirow uu markaasi noqon karo kusimaha madaxweynaha haddii guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka ka maqnaadaan. Laakiin dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu qabaa haddii guddoomiyaha iyo madaxweynuhu ay dalka ka maqan yihiin in guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu noqon karo kusimaha madaxweynaha, taasi oo Sacdiya Yaasiin Samatar u ogolaanayso inay noqoto kusimaha madaxweynaha dalka haddii ay maqan yihiin Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee hadda madaxweynaha waa uu maqan yahay, laakiin iyadu kusimo ma ahan, sabab la xiriirtaa in Aadan Madoobe uu dalka ku sugan yahay. Waxaa xusid mudan in in badan oo markaasi guddoonka golaha shacabka ah ay dabcan doodo qabsanayeen ama ajendayaal ay ka doodayeen in Sacdiye Samatar la arkayay iyadoo amar dul dhigaysa guddoomiyaha golaha shacabka ku leh waxaa naga dedeji oo dabcan ku dhufo dabcan bahalka qoriga miiska kuna dheh way soo dhamaatay arrintaasi oo halkaasi ayaa looga gudbaya. In badan waxaa jirtay in iyada iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka oo doodayo in muuqaale inta laga soo sameeyo dabcan arrimahaasina lagu dhaliilay. Sacdiya Yaasiin Samatar, guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya, ayaa waxaa markaasi la aaminsan yahay in arrinta ay hadda eersatay ay ka socoto mar ay ka qayb gashay shir ay sameysanayeen amaba gole ay iskugu yimaadeen haweenka Soomaaliyeed oo ay markaasi ka qayb galaysay wasiiradda haweenka ee Soomaaliya Khadiija Diiriye, taasi oo inta badan looga hadlayay waxyaabaha hortiminta u leh wasaaraddaasi iyo sida haweenka Soomaaliyeed ay qeyb libaax leh uga noqon lahaayeen amaba door muuqda ay ugu lahaan lahaayeen.
Dabcan horusocodka horumarinta Soomaaliya. Gaar ahaana waxaa xafladaasi kasoo qeybgalay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Ha yeeshee Sacdiya Yaasiin Samatar, guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa meeshaasi waxay ka jeedisay hadallo ay ku dhiirigelinaysay in haweenka Soomaaliyeed ay kasoo dhalaalaan xaquuqda ay ku leeyihiin dabcan dowlad wanaagga ama dibudhiska Soomaaliya. Marka ay timaado in Sacdiya Samatar ay soo hadal qaaday kufsiga gabdhaha Soomaaliyeed loo geystay, inta badan aanan laga hadlin, xitaa haddii ay yihiin dadka markaasi mas-uuliyiinta ah ee haweenka ee matala, gaar ahaana wasaaradda haweenka oo inta badana wasaaradda haweenka loogu talagalay. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad u doortay xildhibaan Sacadiya Xaaji Samatar oo markaasi noqotay haweeneydii ugu horreysay 29-kii arahdee 29-kii Abril ee sanadkan 2022. Waxay wareegii labaad kaga guuleysatay xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, iyadoo heshay 137 cod, halka uu isna helay 107 cod. Sacadiya waxay horey usoo ahayd baarlamaanka kan ka horreeyey, iyadoo oo si weyn markaasi lagu xasuusto mucaaradnimadeedii xukuumaddii Farmaajo oo ay ka mid ahayd xubnihii markaasi kasoo horjeeday ee golahaasi ku sugnaa. Si gaar ah waxaa markaasi aan u jaleeci doonaa dhowr jeer oo Sacdiya qabsatay hadalhaynta dadka xiliyadii ay ku jirtay baarlamaanka. Firimbigii ay Farmaajo ku yeerin jirtay ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee Sacdiya markaasi lagu xasuusto, sidoo kalena magaceedii hadda lagu lamaaneeyey oo markii la arkay la leeyahay Sacdiya Firimbi. Madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa bishii Juun ee sanadkii 2020-kii firimbi ama seeri lagu yeeriyey xilli uu jeedinayay khudbadda waa furitaanka kala fadhiga toddobaada ee labada gole ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Soomaaliya ama baarlamaanka dabcan ee Soomaaliya ee markaasi golaha xeerdejinta inta badanna loo yaqaan. Madaxweynaha ayaa markii uu khudbadda bilaabay 30 ilbiriqsi gudahood waxaa qaar ka mid ah mudanayaashii golaha ay bilaabeen buuq iyo foori, taasi oo dhalisay in muddo 10 daqiiqo ka badan ay hakad gasho khudbadiisii. Xildhibaanada buuqa iyo firimbiga bilaabay waxaa ka mid ahaa Xasan Cabdi Ismaaciil iyo xildhibaanad Sacdiya Yaasiin oo maalintaasi muuqaalkooda aada u dhex wareegayay baraha bulshada, waxaana la arkayay xildhibaan Sacdiya oo firimbi u tumayso ama markaasi yeerinaysa si ay u kala si aan kala joogsi lahayn, si ay u qalqalgeliso khudbadda madaxweynaha. "You have to apologize-na waa lagu xasuustaa erey ahaa. Maalmo kale oo xildhibaanad Sacdiya lagu xasuusto waxaa ka mid ah murankii ku saabsanaa koontada haweenka ee ah in loo xiro 30% ee ku dhex ee markaasi dhex maray golaha iyada iyo xildhibaanada kale ee Farxiya Muumin lagu magacaabo. Xildhibaanada Farxiya oo markaasi dhaliileysay habkii ay Sacdiya uga hadashay howshaasi ayaa u adeegsatay weer Ingiriis ah oo markaasi ah "Shame on you", taasi oo iyana markii dambe ka caraysiisay xildhibaanad Sacdiya, keentana inay mar kale kusoo noqoto goobtii hadalka oo ka jawaabto. Weedhaasi ay isdhaafsadeen oo hadalhayn markaasi ka abuurtay bulshada waxaa lagu xasuustaa xildhibaanad Sacdiya ugu baaqaysa xildhibaanada kale ee Farxiyo inay raaligelin ka bixiso eedii iyo u jeedisay, waxaana maalinkaasi hadaladeedii ka mid ahaa: "Aniga shame on you iguma dhihi kartid, sababtoo ah codkaygaan leeyahay oo waxaan doona ayaan ku hadli karaa. You have to inaad soo kacdid, you have to apologize." Waxaa markaasi badanaa hadalada Sacdiya laga dhex arko weedha luuqadii Ingiriiska ah oo ay adeegsatay xilliyada qaar marka ay hadlayso. Gaarigii aan dabcan 100 iyo $500 oo kira aan ka bixiyey 2 sano ma gelin. Bartamihii sanadkii tegay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta Soomaaliya waxaa qabsaday qayladhaan ku saabsanayd gabar ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, taasi oo la waayay, Ikraan Tahliil Faarax, oo ilaa iyo hadda aanan xog rasmi ah laga hayn waayaheedii iyo halkay markaasi aaday. Waxay muddooyinkii dambe ahayd mid ka mid ah salka khilaafyada isbiirsaday ee Soomaaliya, taasi oo ay u kala duwanaayeen madax bana dabcan madax badan. Xildhibaana Sacdiya waxay si gaara loogu xasuustaa inay ka mid ahayd xildhibaanadii u taagnaa dabagalka iyo ka hadlidda arrintaasi, iyadoo dhowr jeer Muqdisho kaga qayb gashay xus loo sameynayay inantaasi. Mid ka mid ah xasuusaadkii arrintaasi waxay ku sheegtay Sacdiya oo markaasi ka warramaysay xalka dalka waa xaalka dalka uu maraya waqtigaasi inaysan gaarigeeda tegin muddo 2 sana ah. "Miyaad rumaysan tahay gaarigaygii oo madaxtooyada dhexdeeda ku jira oo aan kira ilaa iyo haddeer bixiyo inaanan 2 sano tegin, aniga oo markaasi xildhibaanad ah ayay sidaasi ugu dhacday oo bannaanka reere la nool?" ayay ku sheegtay xildhibaanad Sacdiyo. Xildhibaanad Sacdiye ayaa ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon ee markaasi ugu daadaha kulul baarlamaanka dhammaaday ee markaasi xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhacay. Hadda markaasi dhanka u doodida haweenka haddii ay tahay, in badan bay kasoo muuqataa mucaaradka iyo weliba saami qeybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay dhaliili jirtay habka 4.5 iyo saamiga aqalka sare ee beelaha ayay inta badan xildhibaanada sidoo kale ka hadli jirtay amaba si gaara U dul istaagi jirtay. Hadda ay tahay guddoonka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, in badan waxaa markaasi dabcan laga dhehdaa wejigeeda hal adeygii in markaasi ay jeceshahay inaanba hadalka loo sugin, balse go-aanka si deg dega lagu qaato. Waxaa taasi dabcan ugu horeyn laga arkay amaba laga dheehday meelmarintii xukuumaddii uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Erahde, waa Xamse Cabdi Barre. Raalihaada, waa madax ra-iisul wasaarihii hore ayaan ku qaldeeyey. Xamse Cabdi Barre xukuumaddii uu soo dhisay ayaa markaasi dabcan laga dheehan karaa habkii loo meelmariyey. 7 daqiiqa ayaa xukuumaddaasi lagu meelmariyey, iyadoo ay jireen xildhibaano aanan u gacan markaasi dabcan gacantaag ugu codeynin. Ha yeeshee Sacdiyo ayaa markaasi guddoonka Golaha Shacabka la arkayay iyadoo ugu baaqayso in uu markaasi dabcan usha ku dhufto miiska, uuna ku dhawaaqo in xukuumaddu ay ansax tahay. Waxaa jirtay in sidoo kale kaamerada ay soo qabatay iyagoo markaasi isla xamanayo mid ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya oo markaasi lagu magacaabo Sareedo, iyada iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo ay leeyihiin haba dabcan qoftani waa in laga dhex qabtaa guddoonka oo arrin aanan inaga ka helin ayay wadaa. Arrintaasina aad baa loo dabcan loo waday marka ay timaado in Sacdiyo dabcan laga dheehan karo in ay amar siinayso guddoonkii ka korreeyay iyada amaba ka sarreeyay oo ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Xasan Daahir Aweys. Maxabuus markaasi ku jira xabsiyada magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa dhankiisa hadda waxa uu dhaliilsan yahay sida Sacdiya ay u maamuleyso dabcan guddoonka iyo waxyaabaha markaasi afkeeda kasoo yeeraya. Wuxuu leeyahay waxaa wanaagsanaan lahayd in guddoonka labaad ee Golaha Shacabka uu noqdo qof ragga oo qof dumara kuma haboono. Waxa hadda taaganna maysan dhici lahayn haddii uu qof ragga ahaan lahay oo xaaladdu ay ka duwanaan lahayd tan hadda taagan. Inta badan ragga iyo dumarka isku mid ma ahan, oo dabcan raggu waxyaabo badan oo xeerinayaan ayaa jira, laakiin qofka haweenka waxaa laga yaabaa inaysan waxba xeerinayn oo hadalkeedu dabcanna meesha uu ku dhacayo aysan ka fiirsan. Waana waxyaabaha hadda lagu dhaliilaya Sacadiya oo markaasi dabcan ah mas-uulka ee labaad ee lagu soo hiranaya haddii madaxweynaha dalka uu safar aado, Aadan Madoobana uu safar u baxo, iyada ayaa ka noqonaysa kusimo madaxweyne dalka. Waxaana markaasi laga doonayaa habdhaqan wanaagsan inay la timaado markaa aad aragtid dabcan falcelinada bulshada ay sameynayaan ee ku aadan arrintaasi oo gaartayba inay kasoo hadlaan dadkii markaasi dabcan maxaabiista ahaa. Inkastoo Xasan Daahir Aweys uu codsaday markii xil loo dhiibay Mukhtaar Abuumansuur Robow in isagana xabsiga laga soo saaro oo xil markaasi lagu maamuuso, laakiin ilaa iyo hadda arrintaasi may dhaqangelin oo isaga xabsi buu ku jira. Ha yeeshee weli wuu la socdaa siyaasadaha dalka iyo xalka ay markaasi xaal marayaan, oo in badan waxaa la arkaa isagoo falcelino ama reactionno ka sameynaya waxyaabaha dalka ka taagan, sida safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii guddoonka kulan uu yeeshay, guddoonkaasi ee kulankii la yeeshay waxa kasoo baxay, hadalka ay ku hadlayaan mas-uuliyiinta oo reaction uu kasoo bixinay ama uu kasoo falcelinayay iyo waxyaabo kala duwan ayaa Xasan Daahir Aweys waxa uu kusoo dhigaa baraha bulshada, taasi oo u muuqata in markaasi isagoo xabsiga ku jira weli uusan ka marnayn siyaasadaha dalka oo ilgooniya u leeyahay la socodkeeda iyo waxyaabaha markaasi kusoo kordho. Mar uu ka hadlay xilkii loo magacaabay Mukhtaar Abuumansuur Robow oo ah wasiirka ee diinta iyo waqaafta Soomaaliya, wuxuu codsaday dhankiisana in xabsiga laga soo saaro oo loo magacaabo xil diyaarna u yahay oo adeegida dalka. Ha yeeshee arrintaasi waxaana ka hadleen madaxda ugu sarsareysa ee dalka, gaar ahaana madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo bir. Haddii aad nagu cusub tahay oo subscribe nagu dhiirigeli. Haddii aad nala joogtayna, in badan baad ku mahadsan tahay la joogaaga. Mahadsanid.